Buugyaradii laydiin qaybiyey waxaa lagu soo koobay waxqabadka xukuumadda ee 100-ka maalmood ee ugu horreeyey. Waxaadna ka heli kartaan qoraallo faahfaahsan oo ka hadlaya tallaabooyinka aan qaadnay si looga dhabeeyo hiigsiga iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Qorshaha 100-ka maalmood waxa uu ku salaysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, gaar ahaan wakhtiga lagu jiro ee xilli doorasheedka ah, kaasoo u baahan karti iyo dadaal dheeri ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si loo fududeeyo wada shaqaynta hay'adaha dowladaha iyo la xisaabtankooda, waxay xukuumadda wasaaradaha u qaybisay afar tiir oo kale ah: Kow, tiirka siyaasadda loo dhan yahay oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha halbowlaha u ah taabogelinta hanaanka dowladnimada ee dalka iyo arrimaha siyaasadda. Labo, tiirka horumarinta dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin wasaaradaha ku shaqada leh wax soo saarka iyo horumarinta dhaqaalaha. Saddex, tiirka amniga iyo cadaaladda oo ay hoos yimaadaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh ammaanka, cadaaladda iyo cadaaladda. Afar, tiirka horumarinta arrimaha bulshada oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha bixiya adeegyada bulshada. Isla markii ay xukuumaddu howlgashay, waxa ay golaha wasiiradu yeesheen banbax 3 maalmood ah oo ay ku qorsheynayeen howlaha la qaban karo 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee ay ku eg tahay maanta oo ay tahay 10-ka bisha February 2021-ka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si aan u xoojinno isla xisaabtanka, daahfurnaanta, maamul wanaagga, waxa aan wasiir kasta la galay oo la saxiixday axdi ay ku jiraan dhammaan howlaha ay ballan qaadeen in ay wasaaradahoodu ku hirgeliyaan 100-ka maalmood gudahooda. Tiir kasta waxii uu u qabsoomay waxa ay ku faahfaahsan yihiin buugyaraha hortiina yaallo oo hore laidinkugu qeybiyey. Sidaa darteed ma rabo in aan wakhti idinkaga qaado, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban ugu bidhaamiyo, wax uga bidhaamiyo. Kow, tiirka horumarinta dhaqaalaha. Horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah: xukuumaddu waxay ku guulaysatay kordhinta dakhliga. Tusaale, dakhligii ka soo xarooda dekedda Muqdisho wuxuu sare u kacay 30%. 7 milyan, 8 milyan ayaa la qaadi jiray, bishii November waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600, taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogtayno xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada. Xukuumaddu waxay dardargelisay nidaam dayn cafiska, iyadoo fulisay dhammaan bartilmaamyadeedii looga baahnaa. Xukuumaddu waxay dardar gelin ku samaysay horumarinta heshiisyada ganacsiga ee laba dhinaclaha ah, kuwa gobolka COMESA, heshiiska dalalka Afrika ee ganacsiga xorta ah iyo kuwa caalamiga ay ugu horeyso Hay'adda Ganacsiga Adduunka WTO. Xukuumaddu waxay xoojisay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka isku xira magaalada Muqdisho gudaheeda, jidka weyn ee u dhexeeya Muqdisho Afgooye iyo kuwo kale. Tiirka labaad oo ah tiirka horumarinta arrimaha bulshada, xukuumaddu waxay sii waday bixinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga aafooyinka. Waxyaabaha lagu guulaystana waxaa ka mid ah ka hortagga, la tacaalidda iyo u diyaargarowga masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, anyaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. Xoojinta isdhexgalka bulshada, nabadda iyo dhab heshiisiinta iyada oo loo marayo horumarinta isboortiga oo u dambeeyey tartankii ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ee colaadda dhex yaalleen. Saddex, tiirka amniga iyo cadaaladda. Wuxuu xoogga saaray hirgelinta qorshaha kala guurka amniga qaran, kaas oo u gogol xaaraya xoreyn dhammaystiran oo dalka ka dhacda iyo dhammaystirka hannaanka cadaaladda iyo garsoorka. Waxaana ka mid ah: xukuumadda waxay furtay inta badan waddooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho, taas oo culeys ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda oo aad markhaati ka tihiin. Tababaridda, qalabaynta iyo howlgelinta ciidamada ka hortagga walxaha qarxa. Qaabeynta qaab dhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ahaa diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021. Xildhibaanada sharafta leh, madaweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga Iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysannaa waxay noogu fadhidaa qiimo aada u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa uguna mahmaahayaa, nin aan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Marka waa inaan ilaashanaa amnigeenna.